Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha Live Transfer Update ayaana diiradda ku saari doonaa iyo hadalhaynta sportska u waaweyn. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhahan aad mar walbo noola socotaan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan channelka inta ku xiran, maadaama aad i gaarsiiseen 16,000. Waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaamo ayaad iga mudantihiin asxaabta, dadka ila soo bilaabay 1 ilaa ay hadda 16,000 iyo biyuur. Intaan iyo inka badanna waa rajeyn doonaa asxaab badanna inay igu soo xirmi doonaan. Taasna waxaa sameyn kara idinka oo channelka sii share gareeya, like-tana ku badiya, subscribe-na noo saartaan, si asxaab badanna aan u sii helno. Anigana dadaalkayga, juhdigeena intaan iyo inka badanna waa sii ballaarin doonaa. Wallahi barnaamijka waxaan ku diyaarinayaa horta si fudud ma aha. Markii barnaamij qof uu soo gudbinaya, diyaarinaya, juhdi shaqo fara badan ayuu ka maraa. Waad ogtihiin markii idaacad laga shaqeynayo waxay leedahay qofka wararka akhrinayo oo ama soo gudbinayo wararkiisa, wax walba waa loo soo diyaariyay. Asiga warqadda ayaa la hor keenaya, kadib ayuu akhrinaa. Laakiin waxaa ka horeeya tafatiro, isku xire wararkii oo dhan isku aadiye, kadib ayaana ninkaana loo keenaya, kadib ayuu soo gudbiyaa, qofka kalena waa editing garayaa. Laakiin shaqadaasoo idil aniga ayaa isku haayo. Wargeysada hal wargeysi keliya wax kama soo qaado ama hal shaqsi keliya wax kama soo qaato. Guud ahaan wax kastoo sportska laga hadalhaayo, wargeysyada ugu waaweyn, kuwa Ingiriiska ahaadaan, Spain ahaadaan, dhammaan wargeysyada ugu waaweyn ciyaaraha wax ka hadla ayaana soo qaataa iyo shakhsiyaadka u waaweyn sportska, kuwa update-ka haba ugu horeeya Fabrizio Romano. Marka warar sugan oo xan iyo iskugu jiraan saxiixo dhacay iyo kuwa rasmi ah, wax walba ayaana soo gudbiyaa. Intaasna waxa u sameeya waxay tahay dadaalka aan u sameynaya si asxaabteyda aan u qancin. Idinkana wax walbo aad baad ugu mahadsantihiin garab istaaga, dadaalka aad mar walba ila taagantihiin. Anigana intaa inka badanna waa sii ballaari doonaa. Idinkana intaa inka ballarna waxaan idinka rajeynaya inaad subscribe iyo share iyo like aad sii sameyn doontaa, iyo commentiga fikirkiinana waa inoo muhiim. Marka keligeyga ammaanta milihii dhammaantiina ayaa iskale oo 16,000 aan wada gaarnay. Intaan inka badanna shaqo wacan ayaa idin leeyahay. Anigana dadaalkayga intaas ayaana kasii wadi doonaa. Marka intaas ugu baxo mahadcelinta, waxaynu fiiri doonaa marka transferka kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxaa lagu leeyahay bartilmaameedkooda Calafiori. Kooxdiisa Bologna waxay u sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ninkani inuu ku soo laabto tababarka kooxda uu la qaato, laakiin ninka lagu magacaabo Calafiori arrintaas ma doonayo, sababtoo ah Arsenal ayuu doonayaa ninkan inuu ku biiro. Labada kooxood ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay waxba ma ku heshiinin, macnaha dhanka ciyaaryahanka lacagaha keliya ayaa la isku haystaa. Arsenal xidigan way doonayaan, waxay isleeyihiin lacagahan badan haddii aad ka bixisaan xidigan xoogoo ama idinka wahalaaba. Arsenal lacag la'aan ma hayso, laakiin hadda Calafiori kooxdiisa waxay u sheegtay in uu qayb ka noqdo tababarka, asigana ma doonayo, wuxuu diyaar u yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka arrinta Calafiori iyo kooxda Bologna Arsenal xaaladaasi ayaa maanta ka cusub. Kolley wixii kusoo korana barnaamijyadeena xiga ayaadna ku maqli doontaan, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana markaan isku dayeyso in ay difaaca Al Nasri ee ciyaaryaankii hore kooxda Manchester City Aymeric Laporte gudaha Spain ee keento. Ninkaana bandhigiisa waxaa lagu arkay dhankan iyo Spain, xulkiisa bandhig fiican ayuuna ka sameeyey. Sacuudi Pro League ayuuna ku dambeeyaa, City ayuuna ka tegay xagaagii hore. Real Madrid waxay doonaysaa xidigan inay dib ugu soo celiso, maadaama ay ku guuldareysteen inay soo qaataan Leny Yoro, sida shabakada El Mundo ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay isku diyaarinayso inay lacag aad u badan ay kula soo wareegto xidiga Nico Williams. Barnaamijka markaa aqrinaya Nico Williams marba koox ayaan kusoo qaataa, waad ogtihiin. Waxaan waa iska xan, ilaa iyo hadda xidigan arrintiisa meel ma uusan u dhicin, laakiin xanta ugu dambeysa ayaan mar walba ayaan soo qaataa. Nico Williams hadda shabakada Express ayaan kasoo xiganayaaye, waxay leedahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea diyaar ayay u tahay inay soo qaataan, ay kula dagaalamaan Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, oo xidigani loo badin kara inuu ku biiri karo siiba kooxda Barcelona. Athletic Club lacaga ayaa u daran inay qaadato, kooxda Chelsea ilmo da'yar inay dhisato ayayna diyaar u tahay. Haddii Chelsea xidigan ay heli lahayd, bal taageera Chelsea aragtidiina ka dhiibta, Nico Williams midin anfici lahaayo, bal aragtidiina ka dhiibta. Hadda Chelsea ayaana lala xiriirinaya xidigani ilaa ay 50-ka milyan ku qiimeysan, Express ayaana soo daawacayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool way ka go'an tahay inay difaac soo qaataan. Haatan waxaa lagu leeyahay Marc Guehi ayaana Liverpool la leeyahay soo qaata, xidigaas waa idin anfacaya, maadaama xidiga badan difaaca kooxda kubadda cagta Liverpool sida Matip uu ka tagay.
Xidigani waa bandhig fiican ayuu xulka Ingiriis kala qayb galay Euroge. Hadda waxaa laleeyahay marka Liverpool waxaa looga baaqayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan xidigani ay soo qaataan, xilli kooxaha Chelsea iyo kuwo kaleetana lala xiriirinaya Maguire, sida Team Talk ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxaha Manchester United, Paris Saint-Germain ayaana la leeyahay saacadihii la soo dhaafay waxay ka wada hadlayeen arrinta Manuel Ugarte. Manchester United waxay doonaysaa xidigan inay soo qaadato. Hadalkaana hore ayuuna Fabrizio Romano usoo qaatay, mar kale ayuuna kusoo post gareeyay page-kiisa. Wuxuu leeyahay Manchester iyo Paris wadahadala ayaana u socda saacadihii lasoo dhaafay, waxaana xidigana dhowaan ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta Manchester. War ani Manchester United waan la yaabanaa, suuqeeda innaba caadi maahan. Manchestertii la dhahay waa rabnaa, waa rabnaa ma jirto meesha, maamulayaal innaba caadi ahayn ayaa iskugu yimid. Marka Manchester xidig ee doonato gacanta le kusoo dhigaya moogi. Manchester xitaa waxay leedahay qorshooyin plan A, plan B. Kan haddii ay waayaan, kii kale way keenaan. Marka Manchester innaba caadi maahan, suuqeeda aad buu u shidan yahay. Haddana Ugarte ayaana la leeyahay Manchester way soo qaadanaysaa, Romano ayaana soo daawacayo. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Erling Haaland ayaa meesha ka saaray gebi ahaan ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Taa beddelkeeda wuxuu ku biiri doonaa xagaaga soo aadan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maadaama Kylian Mbappe uu ku biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Hadda Madrid uma badna inay Mbappe soo qaadan karaan. Marka waxaa la leeyahay kooxda Barcelona ayaa xagaaga dambe xidigan u dhaqaaqi doonto, isagana raali ayuu ku yahay in uu haddii uu ka tagaa Man City inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida El Nacional ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo Manchester United ayaa labadaba waxaa la leeyahay wadahadal ayay la yeelan doonaan wakiilka Adrien Rabiot, maadaama ninkani uu free yahay. Kooxda kubadda cagta Juventusna maanta ayaa xaqiijisay xidigani in uu ninkani free yahay ee kooxdana uu ka tegay. Marka labadani kooxood ayaana isku haystaan, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxaha kubadda cagta ee Arsenal, Manchester United ayaa loo soo bandhigay in ay labadooda ama midkood ay qaadan karaan xidiga Barcelona Raphinha. Barcelona diyaar waxay u tahay xidigan inay iibiyaan. Labadani kooxood ayaan xiise gaar ah u qabaan, xilli Aston Villa, Newcastle xitaa iyagana qayb ay ka yihiin xidigani, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaana laleeyahay wax saxiixa ma aysan sameynin, iyadoo Arne Slot uu qiimeynayo xil ciyaareedka soo socda kooxda kubadda cagta Liverpool siday noqon doonto, maadaama Klopp uu ka bedelay shaqada Liverpool. Xidiga muhiim ayaa marka hore laga doonayaa in uu macalinkana xaliyo qandaraasyadooda, sida Virgil van Dijk, Trent Alexander-Arnold iyo Mohamed Salah. Dhammaantooda min hal sano ayaana ugu harsan ama 12-ka bilood ugu dambeeya ayayna kooxda ay ku jiraan. Kooxda kubadda cagta Liverpool xaliska weyn waa horta saddexdaas inay xaliyaan. Kadib waxaa la leeyahay transferka Liverpool diiradda waxaa u saaran in Olmo ay soo qaataan ama ay ku dagaalamaan kooxaha qaybka ka ah, iyagana in ay qayb ka noqon doonaan oo 50 milyan xidigani lagu qiimeeya. Marka Liverpool iyadoo wax suuq gal aysan sameynin, marka hore waa inay xaliyaan ayaa lagu leeyahay ciyaartoyda hadda kooxda kubadda cagta Liverpool qandaraasyadooda sii idlaanaya. Taasi ayaana marka ugu weyn Liverpool laga doonaya. Ninka Olmona line upka ayuuna ugu jiraa xidigaha baadigoobka ay ugu jiraan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyadoo Liverpool kulamada pre-seasonka ee ciyaareysana 27-ka July kulanka ugu horeeya Betis ayay la ciyaari doonaan, 1-da Agosto Arsenal, 4-ta Agosto Manchester United, 11-ka Agostona Sevilla. Afar kulan ayay ciyaari doontaa kulamada isku diyaarinta kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sida Damer ay soo weerinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United waxay la soo wareegtay, waa in ognaa, xidiga lagu magacaabo Leny Yoro. 52 milyan ayayna xidigani ay kusoo qaateen iyo Joshua Zirkzee oo 36.5 milyan ee labadan xidig ee kusoo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester United maadaama xidigahaasi ay suuqgal weyn ee samaysay kooxdani, waxaa lagu leeyahay next waxa uu xidiga kalete in ay soo qaataan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaa ammaanta u weyn leh maamulka Manchester United oo saxiixyadani sameeyay. Marka laba ciyaartoy ayay gacanta kusoo dhigtay in badan Manchester ay ku shaqaysan karaan. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Leny Yoro, xidigani 52-da milyan ku fadhiyay kooxda kubadda cagta Manchester United, waa sidee difaacyada Manchester United hadda ku sugan iyo ninkan bandhigyadooda markii la isbarbardhigay ayaana la soo qaatay, xilli ninkan 32 kulan oo xagaaga hore uu ciyaaray asiga ayaa kaba.
Kulamo badan markii loo eego xidigaha Varane, Evans, Lindelof iyo Harry Maguire. Kulamada ugu badan asiga ayaa ciyaaray, tackleka ugu badan asiga ayaa sameeyey, interceptionka ugu badan asiga ayaa sameeyey, 92% passeskiisana waa saxanya. War ninka inaba caadi maan, xidigaha ciyaartooyda Manchester aad buu ugu fiican yahay ninka lagu magacaabo Leny Yoro. Marka ninkaana bandhigiisa xilciyaareedka hore kooxda uu ka sameeyey inaba caadi maan. Difaacyada Manchester markii la barbardhigana asiga ayaaba ka fiicanbo. Marka Manchester xidig muhiim ah ayay gacanta ku soo dhigeen sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa wajihi kartaa ganaax 12 dhibcood kooxda kubadda cagta ee Chelsea in seasonka dambe laga jari doono, maadaama kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay soo report garaysay in ka badan lacaga 100 milyan 3 sano. Waxaa lagu leeyahay nidaamka PSR kooxda kubadda cagta ee Chelsea haddii qareenadooda ay ku guuleysan waayeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea xagaaga dambe, waxaa la leeyahay in 12 dhibcood laga jari doono, ganaaxna garka loo gelin doono, xilli kooxo fara badan xagaaga markii uu dhammaanayay sida Everton iyo kooxda Nottingham Forest iyo kuwo kale la ganaaxayna. Blues ilgaar ayaa lagu hayaa arrintan, Cityna waa kuwo waaweynka. Marka Chelsea arrimahan ayaana ka cusub sida wararka ay leeyihiin. Rasmi ayaa loo xaqiijiyey, Lucas Vazquez ayaana heshiiskii cusub kooxda kubadda cagta Madrid ee siisay la soo bandhigay ilaa June 2025 ayuuna ninkani saxiixay. Lucas ayaa diiday dhowr soo jeedin oo kooxo fara badan oo ninkani baadigoob ay ugu jireen, wuxuu ka doorbiday in uu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Madrid sida Romano uu soo daabacayo. Supercomputer ayaa markaan soo bandhigay shaxda Premier League xagaaga dambe, cidda ku guuleysan doonto, cidda heerka labaad ee aadi doonto, top 4-ka. Marka supercomputer waxaas waa lagu yaqaanaa. Premier League keliya muddo bil ayaa nooga harsan, hadda ayay saadaashii bilaabeen. Waxay leeyihiin: ma Manchester City ayaa markii shanaad isku xigta ku guuleysan doonto? Arsenal miyaa soo afjari doonto? Kooxaha kaleeto miyaa koox yar maa meesha ka soo bixi doonto, mucjiso sameyn doonto, Premier League ku guuleysan doonto sida Leicester oo kale? Koley waqtiga ayaa loo deyi doonaa, laakiin supercomputer saadaashiis ugu dambeeyey waa iska soo bandhigay, anagana aynu fiirino. Marka supercomputer mar walba saadaal ayuu soo bandhigaa. Manchester City ayaa markii shanaad ku guuleysan doonto ayuuna leeyahayo, waxay ku qaadi doontaa 94 dhibcood, Arsenal 86 dhibcood, Liverpool 80, Manchester United kaalinta afraad ayay geli doontaa, 71 ayay la imaan doontaa, Chelsea shanaad ayay ku dhamaysan doontaa 67. Marka sidaan ayuu supercomputer leeyahay. Nottingham Forest iyo Wolves iyo Ipswich Town way laaban doonaan ayuuna leeyahay. Bal idigana aragtidiina ka dhiibta qiimeynta supercomputer oo sameeyey. Kolley waxaan waa iska saadaalin, Premier League-na weli ma uusan bilaabanina. Waa in ognaa majaladahan afka dheer supercomputerkooda in mar walba uu wax saadaaliyo. Dhanka kale, FIFA ayaa soo bandhigtay qiimeynta ugu dambeysay ee xoolalka, maadaama Spain ay ku guuleysteen Euroga halka Americana ay qaaday xulka Argentina. Qiimeynta ugu dambeysay ayayna soo qaateen. Keliya waxaan ka soo qaadan doonaa ilaa iyo 10-ka xul ugu sareeya ee xulalka kobcinta sameeyeen waan fiiri doonaa. Argentina koowaadkeeda lay ku jirto, wax isbedel ma lahayn. Faransiiska labaad sidoo kale wax isbedel ma lahayn. Spain saddexaad ayay soo gashay, shanaad ayay ka soo kacday. England oo kale afraad ayay soo galeen, hal darajo ay kor u soo kaceen. Brazil hal darajo hoos u dhaceen. Belgium oo kale saddex darajo hoos u dhaceen. Netherlands isbedel wax ma lahan. Portuguese laba darajo ay kor u soo kaceen. Colombia saddex darajo ay kor u soo kaceen. Italiana wax isbedel ma lahan. Marka 10-kan xul ayayna u arkeen qiimeynta ugu dambeysay ee FIFA ay sameeyeen sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Javier Mascherano ayaa difaacay Enzo Fernandez, wuxuuna leeyahay ama ku adkaysanaya xidigaha Argentine ma ahan kuwo cunsuri ah, micnaha heestaas iyo waxaas iskaga babaashaalayaan wax oo micnaha dhabi ee ka ahayd ma ahayn ayuuna leeyahay, oo micnaha kuwa fuquuq mar walba wada ma ahan ciyaartooyda ee waa iska kaftamayeene. Marka wuxuu leeyahay xidigan ha laga leexdo ayuuna taagan iyo kuwa kaleeto sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale, Inter Miami ayaana waxaa lagu leeyahay 10 kulan keliya ayaa kaga harsan qaybtooda bariga ee MLS-ka, maadaama horyaalka hogaanka iyaga ay u hayaan. 10 kulan keliya ayaa kaga harsan inay play off ay u ciyaaraan kooxda kubadda cagta ee Inter Miami. Messi ka maqan oo habeenkii xalay guuleystay 3 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen, 50 dhibcood ayayna leeyihiin, 24 kulan ayayna ciyaareen. Marka 10 kulan keliya ayaa kaga harsan inay kaalinta koowaad ay ku dhamaystaan kooxda Inter Miami sida wararkay leeyihiin. Ugu dambeyn, inta aanan soo gabagabeynin muuqaalkayga, hadda waxaan arkayaa pageka Fabrizio Romano, Leny Yoro xidig ka tirsan Manchester ayuu noqday. Ninkan heshiiskii wuu saxiixay, baaritaanka caafimaadna waa uu dhammaystiray, wax walbana waa lagu kala baxay.
Hadda wuxuu noqday xidig Manchester United ah, labada kooxoodna dukumiintiyada way isdhaafsadeen. Marka Leny Yoro waxaan sugnaa keliya in lasoo bandhigo. Guud ahaan hadda xidig ka tirsan Manchester United ayuu hadda noqday, wax walbana waa ku dhammaaday, waana uu ku baasay tijaabada caafimaad, heshiiskana waa uu saxiixay June 2029. Marka Yoro waxaan sugnaa oo keliya in lasoo bandhigo, waqtiga xiga ayaana sugi doonaa. Intaan ayaan kusoo koobaynaa, wixii kusoo kora barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.